Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa booqday magaalada Boorame, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida warkaanu ku faahfaahinayo weriye Jaamac Dude.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, kuna weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, sidoo kalena uusan ka maqnayn musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorame, xarunta u ah gobolkani Awdal. Soo dhoweynta kadib wafdiga waxaa loo gelbiyey khayriyada magaalada Boorama, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen boqolaal dad ah oo iskaga soo kala baxay degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, badhasaab xigeenka gobolka Awdal oo ah kusimaha badhasaabka, iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Inagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, uuna diyaar u yahay. Iminkana wuxuu ku soo daray cadaalad buu sameeyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda israacsan, waxaana u soo saareen gobolka Awdal.
Waa abaal ay nagu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray nugu celin, waana si cad oo duhuray ugu celisaan. Aad iyo intaana soo kacay waa mahadnaq weeyi. Aad baan inagu mahadnaqaya xisbiga Kulmiye, xukuumadda. Aad baan ugu mahadnaq golaha wakiilada isku garab taageen.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta.
Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u dhawaadeego tabashadii reer Awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahadda iskale oo guusha gaadhay. Reer Awdal waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa maalintaa ka jawaabeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu ahaa shakhsiga loogu talagalay soo dhoweyntan aadka u ballaadhan oo madashaasi ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey.
Waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay waxeenna ka helno. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Soo dhignay, waxaan uu soo dhignay may ahayn Ayaanle oo keliya, waa reer Awdal. Waxaan u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaanu eegayni, dad siyaasadda loo tabraanu eegayni. Waxaanu ku dooranay oo labaad taageerada u haysaan oo ah fariin hor u soo qaadaysa hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaanle. Taana waanu qaadano, fariin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaadeenu ku qaadanay waxa weeye dee isaga ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaanu faraynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la idhaahdo.
Gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaana ka mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Sidaa laydiin sheegay, waxaan maanta idiin wadnaa oo reer Awdal Soo biiray kursi labaad oo ah kursiga ku fadhiya kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa garanaysaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada noo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa inaan mutaysanay maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland. Ogtihiin kursigaasi dhayr kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda.
Kastaba ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ahayd mid loogu talagalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada Awdal iyo.